Wallah anaa u taliyey laftaas iyo aamin. Hey, laftayaa u taliyey. Weligee hilib saa u macaan ma cunin, been maa sheegaa. Inaa lilaahi, caraftaa ka daran. How dha ku dhacay, ku dhac, ku dhac. Laa ilaaha ila Allah. Kalkicis ma la dhihi karo walaalkii maqaayadiisa kal iyo laab ayuu kala kiciyeen. Haydarbaad biryani, macmacaan noocaa rabtid, cunto noocaa rabtid oo hindi ah oo nooc walba waa helaysaa. Ha lagu soo yaaco. Intee ku taalaahe? Meel kale ma ku taala, Xamaray ku taalaa. Laa ilaaha alcaalam. Waxaa dhan ma u dhowaan kartaan ani leeleh. Waa kanaa qolka ku cuntay, maasha Allah. Maqaayadda waxaa waaye yaa inaba caadi maa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wakaas Haydarbaad biryani aan dhahaa. Kanaa meel walba waa kanaa. Hindi madax buuran leen iga soo horeeya oo sawiraantiisa meel walba ku.
Horta soo dhawaada. Muuqaalkan aad ujeedaan, gabadhan waa gabadhii waxaa weye Samiixa Khaliil ahayd. Samiixa Khaliil maalmahan dambe waxay ku sugnayd magaalada Muqdisho, saan ogeyn, damaashaadkii sanadka cusub iyo weliba ayadoo ballan qaaday oo ay tiri sanadka cusub inuu Nairobi ugu bilowdo lagama yaabo. Waxaan arkayay marka dhalinyar aad u fara badan oo muuqaalkan horta soo qaadanaysay. Gabadhan muuqaalkan horta meesha looga dhegan yahay iyo muuqaalkan asbaabta ani usoo qaatay labay kala yihiin, waa idin kala sheegi doonaa. Waxaan ku hormarayaa marka hore muuqaalkan horta waxyaabaha loogu dhegan yahay iyo weliba dadka ku dhegan waxa ay yacni markaasi kala gol lahaayeen muuqaalkan inay yacni waxaa weeye reaction ay ka bixiyaan mise ay falcelin ka bixiyaan, kadibna ereye ka mid ah ereyada haddeertan gabadha ay ku hadlaysay oo weliba aad is leedahay yani waxaa weye waa yara dembi xagga Ilaahay subxaana watacaala gaf bay ka tahay camal inay dadka qaar usoo qaadanayaan arkay. Erey waxaa jira gabadhan ay muuqaalka intuu sii daba dhamaanayay markay lahayd maqaaxidan wax ku cunay waatan yaa ilaaha alcaalam markay lahayd. Yani waxaan arkayay marka muuqaalkan horta snaabkay soo dhigtay, snaabkuna waa taqaanina malaya kulley muuqaalka marka asagoo dhamaystir lasoo geliyo isagaa qayb qayb ka dhigo. Marka ma aqaano ma qof baa wuxuu sameeyey qaybtii yani waxaa weeye yaa ilaahal ay dhehaysay haddeertan horta caadii horta muuqaalkan ahaa yaa ilaaha alcaalam qaybtii ay dhehaysay waxaa lasoo jaray ilaaha alcaalam laa ilaaha alcaalam wax noocaas oo kale ah ayaa macnaha lasoo jaran arkay. Laakiin hadda muuqaalkan waa clear, dib u noqo soo dhegeyso. Ma raba inaan marka lasii daaro, laakiin adigaan kuu diraya, bal soo dhegeysa muuqaalka, waa ila dhegeystay, waa 1 daqiiqo iyo weliba 17 sakin ayuu muuqaalka ka kooban yahay. Bal soo dhegeyso, waxaad yani kasoo dhex maqashaa muuqaalkaas in wax gaf ah ay ku jirto. Yaa ilaaha alcaalam, yani ilaahigii caalamkan iska lahaayow adoo dheysa camal waa yani waa runtii caalamkan ma cid kalaa iska leh? Maya. Yani mulkigan yaa mulkiyey maanta? Waxaa weeye dunidan wax dul saaro o dhan iyo caalamkan o dhan yaa iska leh? Ilaaha iska leh. Ilaahi subxaana watacaala ayaa macnaha iska lahaaday u sugnaatay. Marka gabadha inta ay tiri ma aqaano ma si kale idhiid loogu samey ma aqaanee, waa la soo jaray. Kadibna waxaa loogu qabsaday in yani waxaa weeye meelo qaar aan arkaya dad yani dhalinyar maasha Allah culamo ah inaan u gafa ma rabo. Weli waxaan arkaya TikToka aad yani ilmaha dhalinyarada uga dardargeliso, halkaasina ka faafiso diinta Ilaahi subxaanahu watacaala iyo weliba sunnada rasuulka sal ly slam. Aan arkaya ka falceliyeen inay ku tilmaamayeen xitaa ay lahaayeen arrinta ayada iska sax, cilmi la-aan baa kuu geysay, waxaa weeye inaadan ku laabanaa rajeynaynaa waxyaala noocaas oo kale ah. Balse aniga ka qof ahaan markaan arkay horta wax xumaan ah kuma arag, markaan arkay wax xumaan ah kuma arag. Bal adinkaa idin weydiinayaa, muuqaalkan soo fiirsada, si fiican usoo fiiriya, kadibna wax xumaana dad ku aragtaan iisoo sheega. Intaa markaan kaga baxo waxaan usoo gudagelayaa horta muuqaalkan ani asbaabtaan usoo qaatay. Asbaabtaan usoo qaatay muuqaalkan waxay tahay gabadhan horta Samiixa Khaliil keligeed maahane, reer TikTok oo dhan aan doonaya fariintan inaa hawada u maray, misena anybody oo social media isticmaala mise akoon ku leh, haddii ay noqoto YouTube-ka, haddii ay noqoto yani TikTok, haddii ay noqoto Facebook, haddii ay noqoto any platform oo social media ah, haddaad akoon ku leedahay kadibna shaydaanka intuu kaa tambadiyo misena uu yani waxaa weye shaydaanka ku qaado, aad noqoto shaksi yani waxaa weye xitaa cuntaduu cunaya soo duuba kadibna baraha bulshada soo geliyo, waxaad ogaataa Xanuunada qaar ee maanta la garan la'yahay dadka ee waxa weeye xaggee iga dhaceen, xaggee wax laga gaaray, dadka qaar ay dhahayaan, waxaa laga gaaraa social mediaha laga gaaraa. Waxaan intaa u leeyahay waxay tahay, gabadhan hadda eertaan cuntada ka horna way soo duubtay, laakiin muuqaalka inta dambe anaa hadda soo qaatay ee cuntaday cuntay iyo weliba yacni dhafoor ahaan markaad fiiriso wejigeeda aad isleedahay maasha Allah, waa gabar ee u kala fadhiso, laakiin guriga ayada ku dhegan waxaa joogtaa laga yaabaa mise ku sugan mise maqaaxidda ay gudaheeda ku jirta bannaankeeda waxaa taagan laga yaabaa shaksi Islaam ah, Soomaali ah, weliba haddana isku Ilaahay uu uumay. Yani waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala unbaha, yani waxaa weye koonkan oo dhan isagay yani waxaa weye iska lahaaday iyo wax dul saaran oo dhan. Marka isku Ilaaha tihiin, kale Ilaahay ma tihiin, waayo adi Ilaahay yani waxaa weye kumuu dhihin waad ka shar badan kaa kale. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum wey wix oo dhanba. Markii haddana lasii fiirfiiriyo, Ilaahay waxaa yani kulley karaamo oo dhan waxay dushiisa ahaatay midka yani Ilaahay u dhowaado, waxaana karaameysnaaday midka Ilaahay ka cabsado. Marka waxaa laga yaabaa kan banaanka taagan iyo midda deriska la ah oo gaajeysan oo miskiin ah, waxaa laga yaabaa in yani muuqaalkaas inay inta ish kaga dhacdo, kadibna ay arkaan, ay isha ku qabtaan, kadibna isha lagu geliyaa laga yaabaa. Waa hore waxaan arki jirnay intuu social media soo bixin oo dadka ay ahayn dad yani xishood badan oo masaakiin oo qof walbaba uu yani xitaa la gambado, waxa weye cunto xitaa haddii ay noqoto mise biyo xitaa la cabayo, waxaan arki jirnay in mara iyo wax lagu duduubi jiray arki jirnay. Waayo waxaa lagala gol lahaa waxay tahay waxaa lagu dhihi jiray war cuntada yaa lagugu dhejin, war waxaa lagugu dhejin aa la dhihi jiray. Xitaa waddooyinka iska dhaafa, xitaa guriga markaad joogto gudaha hoose lasii galaa la is dhihi jiray. Maxaa lagala jeedaa? Waxay tahay alcaynu xaq. Soo xadiiska Nabiga sal slameen, yani waxaa weeye isha seeda waa xaq. Markaad isha wax saa lagu fiiriyo, waxaa kugu dhacaya xaqaa kugu dhacayo. Marka wixii inaad iska fiiriso, ka digtoonaato oo weliba aad isdhahdo war waxaan aad meelaha soo dhigayso. Xayisiin waa la sameeyaa, laakiin waxaad ka reebtaa xayisiinta waxa ayada markaa cuntadaa cunaysa ka reeb. Cunto kaloo iska caadiya xitaa soo duub oo shaksi ka yani waxaa weye shaksiyaad aan weli la siinin, adigana lagugu saafgaraynin, keliya cunto markaasi guran oo yani waxa weye marka ayada mise haddii kaloo ayadoo meesheeda ku jirto xitaa waxaad samayn kartaa in yani xitaa markaa soo duubto. Sidoo kale waxaad samayn kartaa cuntada markaad cunto kale kadib xitaa waad soo duubi kartaa. Gabadhan haddeertaan cuntada ka horna soo duubtay, cuntada kadibna way soo duubtay. Marka cuntada markaad soo duubto oo weliba yacni saa lagu fiiriyo, isha ay kugu dhacdo, waxaa kugu dhacayo isha inay xaq yani waxaa weye ay tahay oo weliba isha lagu raacin karo ayaa meesha soo gelayso. Marka waxaan leeyahay waxay tahay reer social media, horta waxaan kaga digayaa in horta aan noqonay dad wada sufaha ah, iska socdo un suufiyaal caadi ah. Yacni waxaa weye dad ayaga dhanbo meelay ku salaysan yihin, meelay ka socdaan iyo meelay ka imaadaan xitaa aanan la aqoonin. Dad waxaan nahay bilaa mabda ah. Maalin dhaweyta waxaan daawanayay muuqaal social mediaha ee sanadka markuu sii daba dhammaanayo iyo markuu bilaabanayo sanad cusubbo, waxaa la sameeyaa wareysiyay qaadan tviyada ee waxaa weye kolley ka howlgalo dalka Soomaaliya iyo meel walbo anywhere Soomaaliya ay joogto, tviyada joogaan oo dhan wareysiyay qaadaan. Sanadkan maxaa kugu layaa badnaa? Sanadka soo socda yani waxaa weye maxaad rajeynaysaa? Hadafkaaga muxuu yahay? Gabar baa marka waxaa la weydiyo lagu yiri maxaa yani waxaa weye didiile ah oo sanadkan sanadkii lasoo dhaafayay, yani waxaa weye wax accomplishment ah, yani waxaa weye waxyaala hadaf aad gaarta ma jira, achievement aad gaarta ma jirtaa? Waxay tiri bilaa mabda'a ahaa kii hore dhammaaday, kanna bilaa mabda uu igu bilaabanaya. Waxay tiri muddo ku dhawaad maalintaan soo qangaar ilaa haddeertaan 6 sano 7 sano ka hor, waxay tiri ilaa haddeertaan bilaa mabda ahay tiri, waa cunaa, waa cabaa, waan jiiftaa keliya, waa cunaa, waa cabaa, waan jiifta, waana socdaay tiri, wax intaa u dhexeeya ma qabtay tiri. Marka waxay kala jeeda marka waa maxay hadalkaa ku cibro qaadashu? Marka gabadha ay u tiri Ilaahay ku cibro qaadashu afkeeda yani waxaa qalbigeeda uga soo bixiyey, afkeeda usoo mariyey si dadka qaar ay uga fikiraan. Waatii yani culimadu markay ka hadlaysa ay dhaheen waxaad samaysaa waqtiga intuusan asag ku jarin jar adiga, yani waqtiga waa sida safety oo kale. Marka waxyaalaha qaar waxaad yani waxay kugu noqonayaan cibro qaadasho inaad marka dambe yani waxaa weeye aad yani waxaa weye usoo xasuusto. Marka waxaad leeyahay waxay tahay haddii ay jirto inaad faanayso, u faan yani waxaa weye dad adiga kugu level ah aanan kaa maseerin. Cuntadoo kale hadda dadka qaar haddii maanta aad u faanto kaama maseeri karaan, waayo waxaan ognahay inay tahay cunto wax iska caadi ah, wax lagaga maseero inaysan jirin ayaan dabcan horta kolley ogahay. Marka laakiin ay noqoto inaad u faanto dadka masaakiinta ah, ishaa kugu dhaceyso. Marka waxaan leeyahay iska ilaaliya oo weliba iska taxadara. Muuqaalka ku saameynaya intaa muuqaalka xii kulmi doona, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.